Waxaan rabaa inaan kugu caddeeyo, I will prove you wrong. Horta garaad, suldaan, boqor ama dhaqankoodu waxa weeye inay ka shaqeeyaan islaaxu naas, badbaadinta shacabka, kuwa iscadaawaysta, kuwa isdirira, kuwa isnaca. Waxaa loo laabtaa ugaas, oda dhaqameed, waa kuwa ka taliya islaaxu naaska. Laakiin adigu waxaa tahay dagaal ooge, ninkii dagaalka ka oogay magaalada Laasacaanood, ninkii ku dhiiraday inuu yidhaahdo gala dagaalka ee wiilashii dhallinyarada ahaa dabka ku shiday, nimanka sarriftay, ninkii sarriftay dhiiggii wiilashii dhallinyaro ee Dhulbahante. Maanta maalinba dhinac u duulaya, maalin Nairobi tegaya, maalin Sambiya tegaya, maalin waxa weye Garowe jooga, sidoo raba u dhaqmaya. Waxaan kugu caddaynayaa inaad tahay dagaal ooge. Waxaan kugu caddaynayaa inaad tahay mid ka qaldan. Waxaan kugu caddaynayaa inaad tahay nin aan maanta u qalmin inuu ummad ama shacab hoggaamiyo, looguna yeero inuu yahay garaad ama suldaan ama boqor, waxay rabtaba ha ahaatee. Anigu marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barraba ma dhamid qofay u jawaabaan, sababtoo ah qofka bila'aadanka waxaa lagu qiimeeyaa habdhaqankiisa. Nin aad u fudud, boodbood badan, waxa uu ku hadlaayana waxaa weeye emotionalka dadka hor jooga waxa weeye la xisaabtamaa tahay. Nin mustaqbalka dambe, aayaha dambe, waxa dambe oo dhici doona nin ka hadla maahayd. Waxaa caddeyn kugu ah ereygii ahaa gala dagaalka, hadalladii ahaa annagu waxaan qabsan doonnaa meel hebel, meel hebel oo Isaaq waxa weye guryihiisaan ugu tegi doonnaa. Sinjinacaybkii aad muujinaysay, tabartii aad isbidaysay, wixii adigu aad abuurtay markay dib kugu soo laabteen oo ay dacar kugu noqotay, inaad maanta tidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya way qaldan tahay, dowladda federaalka Soomaaliya way xun tahay, dowladda federaalka Soomaaliya waa nuuc ah, wax macno ah ma kuu samaynayso, wax macnaha kuma samaynayso. Qofka qaldan waa adiga, qofka xunna waa adiga, qofka maanta waxa weeye dhiigga daate lagala xisaabtami doonana waa adiga. Waxaa ii soo haray nin la yidhaha Caliyara Cali, horgalka iskoorka jebiyey 2023-da. Caliyara Cali waxa weeye boostiis daba jooga oo waxa weeye uu ku dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad ayuu bartiisa Facebook soo gelinaya. Waxaa u dambeeyda boosti uu ku leeyahay intii uusan dhicin qarixii waxaa weeye xaruntii Jaalle Siyaad aysan ku shahidin dhallinyaradii ciidanka 14-ka Oktoobar. Mahad Salaadaa geeyey baabuur qafileen halkaa. Mahad Salaad waxaa laga weydiiyey. Horta waxaan rabaa ummaddayda, dadka aniga waxa weeye aan ka dhashay oo layga beeray, inay ogaadaan maxaa keenay Caliyare Cali oo laga saaray xisbigii Nabad iyo Nolol in uu weli sidaa u hargamo. Anaa idiin sheegaya sababta looga saaro. Waxay tahay horta sharafta xisbiga inay ilaashadaan nimanka la yidhaahdo Nabad iyo Nolol oo Farmaajo hogaaminayo. Waa qodobka labaadee, in fara laga hayo oo la blackmail garanayo ninka la yidhaha Caliyare Cali. Maseejyada arkaysaanoo baraha bartiisa Facebooka ku qoran tahay, ku qoranna ay yihiin kuwo lagu blackmail garanayo, la leeyahay dir waxaa qor oo waxaa yeel oo waxaa samey. Maxaa yeelay waxaa jira dad uga xag jirsan mucaaradnimada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ahaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Boostiyadooda waxyaabaha qaar uma quuraan, kumana soo qoraan. Ninkan shalay waxa weeye shaarkiisaa la jeexay oo waa laga saaray xisbigii uu aaminsanaa inuu asaga dhisay. Saasoo ay tahayna weli waa la use garaynayaa oo maasejyada u soo dhacaya ayuu ku qasban yahay inuu soo dhigo bartiisa Facebooka. Waxaa caddeyn idinkugu filan kuwii dowladda u shaqaynayey oo asigii ka horreeyey oo dowladda waxa weeye maaragtay Nabad iyo Nolol qaybta ka ahaa sooma qoraan wuxuu asaga soo qorayo. Marka niman yahow, horgalkaa annaga nala dhashay iyo Caliyare Cali waxa weeye waa blackmail garaysan yahay, faraa laga hayaa. Sidaad ogtihiin, dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowlad saqajaanay ahayd. Asaga iyo waxaa weeye gabar kaloo abwaanad lagu sheegi jiray iyo rag fara badan oo ilaa hadda kor u oynaya faraa laga hayaa, qolaa lagu soo xiray, waxaa weeye kaamerooyina laga duubay. Waxaa weeye marka ninkaa ilmaada riyaalow maaragtay la blackmail garaynayo aan badbaadsanno. Waxa uu soo qoray waxba u arkinina. Waxa uu sheegaya waa nin naftiisa badbaadsanaya, waa nin sharaftiisa badbaadsanaya. Nimankaa bilaahi caleyk, ninkaa waxa weeye goday la galeen inay xisbiga ka intay xisbiga ka saareen ayay welina use garaynayaan.
Waxa xisbiga looga saaray waxay ahayd in dignity-ga ama sharafta xisbiga mala'awaalka ahayd oo awalba sharaf ma lahayne, waxaa weeye laga ilaaliyo waxa uu baraha bulshada soo gelinayo, soo qorayo, oo annagu responsible kama nihinay yidhaahdeen. Haddana weli waxa weeye dabaduu kula jiraa. Wuxuu leeyahay oo wuxuu iska dhigayaa nin, maaragtay, muxuu ahaa, wax samaynayo. Waxa uu samaynaya dhanna waxaa sabab ah inuu blackmail garaysan yahay. La leeyahay messagekan bartaada Facebookkaaga soo dhig, messagekan sidaan yeel, sidaan u hadal, halkaa gee, waxaa dheh. Soo cagarateen maaha. Marka ha la yaabinina inuu waxa weeye beesha asaga uu ka dhashay, in adeerkii iyo ninkii dad u xigay uu ka hiiliyo. Waxaa keenaysaa nin sharaftiisa iyo dignitygiisa ilaashanaya weeye. Waan idin salaamay. Share gareeya oo gaarsiiya cid walba oo ay mudan tahay in la gaarsiiyo. Waa Aargooste oo mar walba xaqiiqda idinkala hadla.